Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sawir markaad dirayso, haddii aad awal sidan aad u diri jirtay oo uu quality ugu lumi jiray, maanta waxaan ku tusayaa sawirada sida qaabkan loogu diro ee documenti ahaan loogu diro ayaan muuqaalkan kugu guda tusi doonaa. Haddiise ay tahay markii koowaadeedna soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe gare, muuqaalada ku jirana like gare, si xisaabaadka YouTube-ka nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno. Waayahay, sidaynu haddaba sawirka documenti ahaan ugu dirno, ugu horeyn waxaanu tegaynaa WhatsAppka. WhatsAppka markaa sidan u tegto, waxaad dooran doontaa qofka aad fariinta u dirayso ayaad gudageli doontaa. Markaad gudagasho, halkan hoosta waxaa kaaga soo baxaya badhano dhowra kaaga soo baxaya. Tani ayaad kasii xulan doontaa. Kani marka aad sida tani uga doorato, waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay documenti oo kaniya ayaad click siinaysaa. Sidan markaanu u doorano documentiga, waxa weeyaan wuxuu inoo soo dhigayaa meel ay ku qoran tahay browse document iyo from gallery. Adigu tani koowaad ayaa dooranaysaa. Tani marka aad doorato, waxa weeyaan sawirka ayaynu soo xulanaynaa. Sawirka markaad soo xulato, sidan weeyaan, qaabkan weeyaan. Waxa weeyaan halkan wuxuu kaaga sheegi doonaa cabirka uu sawirku yahay ayuu kaaga sheegi doonaa. Documenti ahaana saan u dirsamaya. Keliya hata markaa badhanka sendiga ayaynu click siinaynaa so sawirkaasi documenti ahaan inoogu baxo. Saad aragtid, sawirkii hadda documenti ahaan ayuu inoogu tegay. Qofkaasina isagoo sawirkii quality-ga ama tayada muuqa sawirkii una lumin ayuu tegaya oo qofka u tegaya. Halkan muuqaalkeena kusoo xidhaynaa. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baad u salaamantihiin.